Weydiinina, wallaahi waxba hay weydiinina, bilaahi waxba hay weydiinina, sababtoo ah ninkan waa sirdoon. Meel kastuu maray, Hargeysa, Berbera, Burco.
Seedi waa beer, wallaahi bilaahi. Yaa seedigayn kalgaceel uu dareemaa. Alla yaa ciisag yaa akhi. Welcome to
Ma aha aadaan wax
Markii gabadhaada aad dilaysa, miyirkaaga ma joogo?
Wax ilaa iyo haddaba miirkaygu si uu yahay ma aqaano. Aniga dhammaa xanuunsanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkan si nabada ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena haweenimo. Waxaa ku fiiri doonaa laba qodob. Haba ugu darnaaday qodobka kale oo ah aaba Soomaaliyeed oo dhowaan Muqdisho ku dilay gabadhiisa oo 6 bilood jir ahayd ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba muxuu sheegay marka? Markii lasoo qabtay aabahan, waxa uu ku hadlay hadal la yaab leh, isagoo sheegay in miirkiisa uusan jooginba.
Ma aha aadaan wax
Markii gabadhaada aad dilaysa, miyirkaaga ma joogo?
Wax ilaa iyo haddaba miirkaygu si uu yahay ma aqaano.
Aabahan dhowaan ayuu Muqdisho ku dilay gabadhiisa. Dhacdadaas waxay noqotay dhacdadii ugu hadalheynta badneed ee ka taagneyd maalmahan baraha bulshada Soomaalida. Aabihii wixii la raadiyeyba xaqaa soo qabta. Marka adi maogta hadaa mar gacan ku dhiigla tahay, Ilaah uu kusoo qabana, ama haddaa qof ayaa noola tahay ama qof ay dembi geysta hadaad tahay oo Ilaahay dembi ka galay, last waa lagu soo qabanaa.
Somali family. Gabadha wada karti waa wala. Keep going, sister.
Ninkan isaga marka aaba ma dhigi kare, Ilaahayna dembi kama gelin. Waxa uu dembi ka galay naftiisa, wuxuu dembi ka galay awlaadii isaga u dhalay oo 6 bilood jir hadda 6 bilood jir muxuu ka dilayaa? Hooyadeed buu ka maseeray, kadibna ayad buu dilay. Sidoo kaleeto waxa uu dembi ka galay nafsadiisa, gacanta lagu soo dhigay ugu dambe. Laakiin taa ku bilaabin aabahan, qoftii Rayaan Bajaajeed waxaa ujeeday ninkii cadaanka dib ugu sii laabato. Haddana Rayaan Bajaaje, ma waxaa doonaysaa marka inaad wali dhace ya ninkaas soo maa ninkii bangiga dhacay oo leed ninkii cadaanka ahaa waa ay dhacay, bangiga buu u dhacay, lacag buu iga qaatay. Ninkii aad sidaas lahayd miyaa haddana dib usoo ceshatay? Qoftaan leeyahay Rayaan Bajaaj waa fani, qoftaan inaba caadi ma.
Ninka gabadhaa la socda hadday Soomaaliya ka sheekeyn weydo, waxba hay weydiinina, wallaahi waxba hay weydiinina, bilaahi waxba hay weydiinina, sababtoo ah ninkan waa sirdoon. Meel kastuu maray, Hargeysa, Berbera, Burco, Muqdisho. Gabadhan sababta u guursaday waa sabab dheer, wallahi hadday
Midda kale, waxaan garan lahaa nimanka cadaanka qoftan wax laga siiyo ya marba nin cadaan ay wadataa. Waa tii xataa mid kamid a nimanka cadaanka ay wadatay Soomaalidu ee faar kusoo qabtay, isagoo la socdo nin dadkan jeebgadaalka ah ama dadka isku jinsiga isku tago. Hataa markada ninkii ee lahayd bangiga buu iga dhici rabay, Ilaahay baa iga badbaaday, ninkii ee lahayd ayaa haddana Rayaan Bajaaj dib ugu sii laabatay.
Marunbaa mariya rajadahan arkaya mahalkaan.
Rayaan Bajaaj markeeda ma garan karo, ma ayadoo yar baa lasii kaniini nimanka cadaanka ah uun jecel, ma garan karo ya. Balse Rayaan Bajaajay, mar dambe ha usoo oyn Soomaalida. Haddii beri lagu dhaco oo ninkan lacag kaa dhaco, hanoo soo oynin.
Ninka gabadhaa la socda hadday Soomaaliya ka sheekeyn weydo, waxba hay weydiinina, wallaahi waxba hay weydiinina, bilaahi waxba hay weydiinina.
Waa ogeen bil ka hor miyeed meelaha lacag buu kaa dhacay ninkan, waa oyneysay, waa adigii lahaa waa dhacanahay, lacag buu iga dhacay, inta kale bangi ku jirta buu qaadan rabay.
Seedi waa beer, wallaahi bilaahi. Yaa seedigayn kalgaceel uu dareemaa. Alla yaa ciisag yaa akhi. Welcome to the Somali family. Gabadha wada karti waa wala. Keep going, sister.
Marka horaa waxaa loo dhahay qofka dadkiisa ka dhex baxo ee waa qof kabtiisa ka dhex baxay. Kabtaada iyo tolkaaga waxaa lale ma laga dhex baxo. Marka Soomaalidaadu inaad ku ekaataa ficneed, Cabaaskaaga inaad iskaaga ekaato. Cabaasna waa ceerise ya, Cabaasna safaarada u rarto, qoftaa weji ma lahani. Okay guys, haddaan kasoo tagno Rayaan Bajaaj yaa ayada anfacaysaa haddii ku laabato, haddii kaleba. Aabahan markeeda muuqaalkiisa aa isla daawan, waxa uu ku hadlay aabihii gacan kudhiiglaha oo gabadhiisa oo 6 bilood jirta dhawaan dilay. Haddii dhacdadaas aad daawanin, aabihii waa kan, waa lasoo qabtay. Muxuu ku hadlay marka? Hadalkiisa sida tan buu ahaa.
Wallaahi Ilaahay xukunkiisa wax
Wax kasta qadar Alle ku dhacan, balse nooga sheekey waxaan sidaa u geysato, bal dadka ku daawana u sheekey.
Wallaahi walaxaan hadda aan ka hadli karo ma aha. Xanuun in igu filan aa i gaarsan. In aniga igu filan aa i gaarsan, waxaan ka hadli karo ma aha, ma aha aadaan wax
Markii gabadhaada aad dilaysa, miyirkaaga ma joogo?
Wax ilaa iyo haddaba miirkaygu si uu yahay ma aqaano. Aniga dhammaa xanuunsanba, xanuunsanaha.
Ma nooga sheekeyn kartid dhacdada?
Marka anaa ka xanuunsanba, waa ilaa hadda aan isku dhex yaacsanahaba, xaalkaygu caadi maaha.
Ma xasuustaa markaa dhibaatada geysaysa?
Ma xasuusto wallaahi bilaahi, ilaa hadda xataa ogaalkaygu taa maaha.
Magacaaga?
Masaxni.
Magacaaga saddex ma xasuustaa marka?
Ma saxni.
Wallaahi magacayga marmar xataa qaar aan xusuuso waaya.
Maxaa xasuus la'aanta maxaa keenay?
Horaa xanuunkaas ii xanuun hore ii qabaa jiro ahayo, xanuun hore iigu dhici jiro.
Xanuunkaas ma ku hayay marka aad dhibaatada geysanaysa?
Haya, haa, habeenkaas uu hayaba iyo xilli ka hore uu hayaba. Xilli kacdooda uu igu soo kici jiray.
Wax balwada ma isticmaashaa?
Wallaahi mar waa isticmaali jiraa, marna waa iska dhaafi jiraa. Xanuunku markuu qabto aan isticmaali jira, markuuna qabana ma isticmaali jira.
Markuu xanuunku ku hayay balwada ma isticmaalaysa?
Wallaahi xalkaygu ma ka sheegi karo siyaan ah, ma aqaan adeero, waa ku baryaa. Hay bar walaacin, anaa xanuunsan isku buuqsan, hay bar walaacin. Anaa isku bar walaacsan, anaa garabkaygu go'san yahay.
Waa ka hadalkiisa. Marka hadalkiisa waa sidaas. Aabbaha dhacdiisa qofkii aad daawan, gabadhiisa sababta uu dilay wax kale ma yihiin, waxa uu ka maseeray gabadhiisa hooyadeed ayuu ka maseeray, maadaama isaga uu qabay. Waxa uu kaga shakiyey niman kaleeto, inkastoo ayadan ay beenisay nin kale lama soconaanin, nin kale uu kaga shakiyey. Xitaa ha ka soo qaadba hooyada haddii nin kale raacday ayadoo la qabo, xataa gabadheer muu dilaa. Marka gabadhan qiil ma jiro oo aabbahan ku dili karo, maba jirto. Marka xaalkiisa aabbahan amba jawaabtiisa ha laga dhigo in isagana la dilo oo tiirka la geeyo. Maalmahan waxaa soo batay dadka iska dilaayo.
Wallaahi Ilaahay xukunkiisa
wax kasta qadar Alle ku dhacan, balse nooga sheekey waxaan sidaa u geysato, bal dadka ku daawana u sheekey.
Wallaahi walaxaan hadda aan ka hadli karo ma aha, xanuun in igu filan aa i gaarsan. In aniga igu filan aa i gaarsan, waxaan ka hadli karo ma aha, ma aha aada aan wax.
Markii gabadhaada aad dilaysa miyirkaaga ma joogo?
Wax ilaa iyo haddaba miyirkaygu si uu yahay ma aqaano, aniga dhammaa xanuunsanba, xanuunsanaha.
Ma nooga sheekey.
Carrada ay kasoo bateen, mid bajaajlaa baa askari dilaayo, aabba baa gabadhiisa. Muqdisho micnaha way waalatay. Muqdisho waxaa dhihi karaa waa meesha ugu badan dadka ugu badan ee ku dhintaan.
Markuuna qabana ma isticmaali jirin.
Markuu xanuunku ku hayay balwada ma isticmaalaysa?
Wallaahi xalkaygu ma ka sheegi karo siyaan ah, ma aqaan adeero, waa ku baryaa. Hay bar walaacin, anaa xanuunsan isku buuqsan, hay bar walaacin. Anaa isku bar walaacsan.
Because maalin walba Muqdisho dad baa ku dhintaan, wixii kasoo tagba isdilaya. Hadda waxay maraysaa aabba dhan oo gabadhi uu dhalay isaga oo beri hadday soo weynaato aabba dhihi lahayd ayaa aabbahan wuxuu marayaaba inuu gabadhiisa dilo. Xaaladda Muqdisho waa taasa. Marka gabadhaasi waa saqiire, isagana in waajibkiisa la maraya rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan kaasaan kusoo gabaynaya, waxay noo bilan muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay peace and love, bye.
Wallaahi Ilaahay xukunkiisa
wax kasta qadar Alle ku dhacan, balse nooga sheekey waxaan sidaa u geysato, bal dadka ku daawana u sheekey.
Wallaahi walaxaan hadda aan ka hadli karo ma aha, xanuun in igu filan aa i gaarsan. In aniga igu filan aa i gaarsan, waxaan ka hadli karo ma aha, ma aha aada aan wax.
Markii gabadhaada aad dilaysa miyirkaaga ma joogo?
Wax ilaa iyo haddaba miyirkaygu si uu yahay ma aqaano, aniga dhammaa xanuunsanba.